Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inaa acdaynaaka alkawsar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, niyo soo yaro dhawaada. Soo yaro dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi waa yaab, waa yaab. Dowladdii Soomaaliya diyaaradaha nidhi ka shaqeeya. Wasiir Omar horta maanta waxa weeye in badan baan meeshan ka ammaanay Wasiir Omare, oo nidhi waa libaax, oo nidhi waxa weeye waa geesi, oo nidhi waa nin adayg, oo nidhi waa nin hore u socday, oo waxaan nidhi waa sidan. Waxa weeye adeer meeshii dee waraad horta barnaamijka sii sheergaraya Kablalax, waa aad baan ku salaamaya sax. Cudurkii wallahi meel xun buu marayaa. Arrin waxaan rabaa inaan ka hadlo diyaaradda Ethiopian Airways. Waxaan ka hadla runtii talooyinna waxaan xukuumadda u jeedin doonaa. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba, soo siina sheergaraya barnaamijka. Wallahi waxaan kale lama arag, weligii ma arag waxaan kale. Annagii bay Itoobiyaankii noo soo dhoofinayaan, xaarkoodii iyo qarmuunkoodii bay noo soo dhoofinayaan. Dhammaantood salaamayaa. Galab wanaagsan ama habeen wanaagsan. Barnaamijka waan bilaabayaa. Mawduuca meesha ka hadla aan kusoo qortayna waan ka hadlayaa. Markaa barnaamijka isgaadhsiiya, sii gudbiya. Aad baan salaamaya dhammaantiinba asxaabta halkan ku xidhan ee daawanaysa. Runtii waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo diyaaradda Ethiopian Airways. Ma la joojiyey mise lama joojin? Yaa shaqadiisa ka seexday? Yaa arrintan Etoobiya ilaa hadda inay yaa arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo, arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Adeer, waxa weeye xanuunkaygii dadkaygii baa la saraynaya. Dadkaygii Hargeysa deganaa, nin Hargeysa kasoo jeeda baanay, soo maad garan? Nin reer Hargeysaanay, dadka Hargeysa degan baanay, soo maad garan? Madaarka Hargeysa wax yar baan u jiraa, dhowr tallaabaan u jiraa. Diyaaraddan xun ee Itoobiyaanku annaga maxay saamayn ugu yeelanaysaa? Saamaynta ugu xun bay nagu yeelanaysaa, saamaynta ugu xun bay nagu yeelanaysaa. Sii gudbiya barnaamijka, sii sheergalaya. Aad baan salaamaya. Daahir, waan ku salaamaya walaal, adna waad mahadsantay. Sii gudbiya. Okay, waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta diyaaradda Etoobiya baan rabaa inaan ka hadlo. Diyaaraddan Etoobiya horta miyaa la joojiyey? Maalin dhowto dowladdu waxay sheegtay, gaar ahaan wasiirka duulista hawadu Master Omar, wuxuu sheegay in magaranaysaye diyaaradda la joojin doono. Maxaa isbedelay? Diyaaraddii ma timid mise dowladdu sidii ay u sheegtay way ku joojisay? Hadallaan waad la wadaagayaa, codadaan hayaan waad la wadaagayaa. Sii gudbiya barnaamijka, sii gaarsiiya. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Qofba durba soo. Assalaamu calaykum. Halow, waan kaa qaaday, soo dhow walaal. Halow. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, horta aan bilaabay barnaamijka, aan yara bilaabay, yara kaadiya, telefoonka ha iga soo garaacina, ii kaadiya, barnaamijkana isgaarsiiya. Wax la sameeye la garamaayo niyo, wax la sameeye la garamaayo. Hala sheergareey barnaamijka. Sheer ma hayo, dhowr qof baa sheergareeyey, intiina kala sheergareeya. Hala sheergareey barnaamijka, sii gudbiya, inoo turtuura, inoo turtuura. Waan salaamaya dhammaantiinba. War Daahir, waan ku salaamaya, adigana ba sii sheergare saaxib. Waay, waan bilaabayaa. Inoo turtuura, inoo turtuura, dadku waxay soo gaadhaan. Maxaan shidaa niyo? Maxaan dadka u shidaa? Horta waxaan idin dhegeysiinayaa bal Faysal Caraabo hadlay baan dhegeysiinayaa, oo isaga laftiisu maanta hadlay. Waa kan aan soo qabto. Faysal Caraabo muxuu sheegay? Isagana bal aan dhegeysano, isagana waa idin dhegeysiin doonaa. Barnaamijkana noo sheergareeya, nala la sii wadaaga dadka kale. Waayahay. Etoobiya waa nijaas, nijaas dhashay weeyaan. Waxa weeye danteenna ma wadaan, dan Soomaaliyeed ma wadaan. Barnaamijka sheergareeya. Ebola waa nijaas, waa run. Etoobiya waa nijaas ma soo qortay, waa runta. Barnaamijka sii gudbiya. Okay, horta diyaaraddan Etoobiya marka laga hadlayo, Etoobiya xuduuddeedii way xidhatay, Kenya xuduuddeedii way xidhatay, Jabuuti oo Soomaaliya xuduuddoodii way xidheen, dhammaan wadamadii xuduuddooda waa la xidhay. Yurubtan aan joogo maanta, Faransiiska ku noolahay, waxaa la xidhay xadkii u dhexeeyey Talyaaniga iyo Faransiiska waa la xidhay. Weliba magaalada Nice la dhaaba ayuu magaranaysa ayay xad ku leeyihiin Talyaaniga iyo Faransiisku, xadkooda way xidheen.
Waxay xidheen iminka, magaranaysa, muddo dhowr iyo toban cishaa ka hor baa la xidhay xadka. Hala sii share gareeya barnaamijka, sii gudbiya, pageska inagu share gareeya, groupada ku share gareeya. Quorumku markuu buuxsamo si fiican baynu bilaabayna. Waay, waxaa kaloo la xidhay xuduudda Jarmalka ayaa la xidhay iyo Faransiisku wadaagaan. Waxaa kaloo la xidhay xuduudda Jarmalka iyo ay wadaagaan Denmark, xagga Hamburg waa la xidhay, tabadda iyo taberiga intiiba waa la xidhay. Waxaa kaloo la xidhay xuduudda, magaranaysa, Sweden iyo Denmark ay wadaagaan. Marka Maalmo, meesha Maalmo la dhahdo ayaa iyagana xuduud ah, iyadana waa la xidhay. Waxaa kaloo la xidhay xuduudda Norway iyo Sweden baa la xidhay. Xuduudda Norway iyo Sweden, magaalada Fredrikstad la dhahdo, xuduuddeedana waa la xidhay. Barnaamijka sii share gareeya. Dhammaan xuduudihii waa la xidhay. Finland iyo Sweden oo badi u dhaxaysana xuduuddeeda iyadana waa la xidhay. Ingiriisku xuduuddiisu markii hore uu xidhnaa, waana wadanka, magaranaysa, ee xanuunka dadku ku dhacay uu aadka u yaryahay dalka Sweden ee, magaranaysa, Ingiriisku. Yurubta iminka isaga ugu roon, isaga iyo waddanka Austria ayaa ugu roon xagga xanuunka dadka qaaday, waayo waddankiisu waa landlocked, dhinac walba bad baa ka xigta, lama soo geli karo Ingiriiska. Marka waxa weeye waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan dadka soo gelaya. Aad baan Salaad Ibrahim kusii salaamaya, sii share gareeya Salaad, barnaamijka groupada kusii tuura, iyo Xasan iyo dhammaantiin waad salaamaya saxaabteeda meesha naga daawanaysa. Waay, Ingiriisku wuu xidhay xuduuddiisina waa xidhay, waana waddanka ugu yar. Wadamada kale ugu yar waxaa ka mid ah wadamo badan. Horta South Korea oo kale, waddanka South Korea la dhahdo, xanuunka way la tacaaleen, dadkoodana 1% meelahaasuu haya, 1%, boqolkiiba qof buu, qof quruu hayaa, wax hal ka yar buu hayaa. Soo ma garan? Waddanka South Korea ee, magaranaysaay, China u dhow ayuu, magaranaysaa, dadkiisii isaa taxadiray. Waxaa kaloo ka taxadiray wadamada Argentine, magaranaysaa, Ingiriisku u fiican yahay baad ku yidhi. Wadamada faraha baas ku hayo xanuunkani, intaanan Ethiopian Airways ugu gelin, hala sii share garay barnaamijka, sii gudbiya pageska sidhiga. Xanuunkani wadamada uu, magaranaysa, fara baas ku hayo ee ugu khatarsan ee maalinta maantoo qura waxaa ka dhintay 750 qof baa ka dhintay, 750 qof. Xasan waan ku salaamaya, Xasan Axmed Muuse waan salaamaya, Xasan Axmed, dhammaantiin sii share gareeya. Waxaa ka dhintay maanta Talyaaniga 750 qof baa ka dhintay, 750 qof baa ka dhintay waddanka Talyaaniga ku dhintay maanta. Waa haddaba maanta qura. Okay, Talyaaniga dadka iminka ka dhintay waxay gaadhayaan, waxay ku siqayaan 10,000 oo qof bay ku siqayaan, 10,000 oo qof bay ku siqayaan. Sababta Talyaanigu markaa dadku ay u dhimanayaan baa la isweydiiyey. Dad badan baa ka hadlay oo Talyaaniga, dad doctoora ah, dad kale waa laga hadlay. Waxaana la yidhi dadka Talyaanigii ee waddankaa degani ma dhegaysanayaan xukuumadda, ma dhegaysanayaan xukuumadooda Talyaaniga ma dhegaysanayaan. Waana sababta, magaranaysa, ay markaad xukuumadda dhegaysan weydo, ee dhakhaatiirta dhegaysan weydo, eed iska baxdo, eed kolba beer tagto ama meel baara tagto, dee xanuunkii qof qaba ayuunbaa kugu daaranaya. Waxa weeye saasay dadka ku qaadeen. Marka dadkii oo dhan, Talyaaniga oo dhan, magaranaysa, xanuunkii waa saameeyey, si xun buu saameeyey dadkii Talyaaniga joogay. Maanta meelo badan baa loogu gurmanayaa. Faransiiska laftiisu dad buu u gurmaday Talyaaniga uu soo qaaday oo la daweynaya, meelaha lagu daweynaya, dhakhtaradan Faransiiska lagu daweynaya. Oo markii uu ka batay, dee xanuunkii uu ka batay, marka awood bay u waayeen inay, magaranaysa, isdaweeyaan xataa. Barnaamijkan si hala share garay, si gudbiya. Waaye, waxa weeye haddaba wadamadii waaweynaa ee Yurub baanu ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa iminka waa wadamadii waaweynaa ee Yurub ee dawada haystay, ee medicalka haystay, ee, magaranaysaa, resistance iska caabinta u lahaa, ee oxygenta haystay, ee haystay dhaqaale haystay, ee dhakhtarada ugu fiican ee wadnaha bedela, kuwa oxygenta, wax walba lahaa, dhakhtaradii ugu fiicnaa ee Yurub ayaa saasa. Talyaaniga maanta waa haawanayaa dadkiisii, wuxuu high risk ugu jiraa in dadka dhammaan Talyaanigu ay, magaranaysaa, wax xanuunku haleelay iyo wax dhintay ay noqdaan dhammaantood. Waa wax xanuunku ku dhacay oo, magaranaysaa, karantiimeyn ku jira iyo wax, magaranaysaa, lasoo hayo iyo wax dhintay u kala qaybsameen dadkii Talyaanigu. Talyaanigii baa saasa. Faransiiskiina waxa weeye wadamada Spain ayaa waxa horta Spain waxaa xanuunka qaaday 31,000 oo qof baa qaaday. Ixsaayaadkii ugu dambeeyey la sameeyey ama statistics ugu dambeeyey la sameeyey, 31,000 oo qof baa qaaday Spain. Magaranaysaa, Maraykankana isagana dhowr iyo soddon buu marayaa. Faransiiska dadka karantiimeynta loo hayaa waa wadanka, magaranaysaa, shanaad ilaa buu noqonaya, ilaa lixaad buu noqonaya Faransiisku. Faransiisku waa wadan weyn sida Jarmalka oo kale, magaalooyin badan ka kooban, dadkiisu badan yahay. Marka waxa weeye wuxuu maraya isaguna, magaranaysaa, ilaa 31,000 buu maraya marka isaga laftiisu xanuunka inuu sii fido. Wax Soomaaliya weli umay dhiman, waayo waddankan Soomaalidu way ku yartay. Waddankan aynu joogno Faransiiska, Soomaalidu way ku yar tahay. For that reason baanay Soomaalidu, magaranaysaa, aanay aada ugu dhiman oo aanay, magaranaysaa, xanuunku aanu samamin. Waddanka Sweden oo shalayta uu ku dhintay wiil Soomaaliya oo janaasadiisii laga qayb galay, waxaan jecelahay bal inaan hal mar clipkii la wadaago, waayo waan ka naxay wiilka wallahi. Shalaytaan dhegaystay, wuxuu ku dhintay Sweden. Waa kan, waa kan, waa wiilka, waa wiilkii Sweden ku dhintay kaas.
Halkan hadda aan taagnahay aan kala soo Muslimiintu ay ku lahaayeen magaalada Copenhagen.
Sii share garee barnaamijka. Denmark baan jeeda, Denmark.
Walaal baan hadda ku aasnay, Ilaahay u naxariisto, xanuunkan u dhintay dadka hadda aafada ku noqday corona viruska la yiraahdo. Kelmadina markaa ku aadan baan rabaa dhowr mawduuc taabanaysa inaan yiraahdo. Mar koowaad, inaynu Ilaahay ka cabsano dhammaanteenba, oo noloshu way kooban tahay, sababtii la doono wax loo dhintay, qofku uu aakhiradiisa xasuusnaado. Arrinkaas waa arrin muhiima, toobadana lagu dadaalo, Ilaahayna.
Waa Copenhagen meeshan, waa wiil baa u dhintay Soomaaliya.
Arrinka aan rabo inaan aad u tarkiisiyo, culayska u saaro, waxa weye fariimo iyo talooyin ku
Hala gudbiyo barnaamijka, sii gudbiya, waad soo qabanaya.
Maanta oo kale cidda la dhegaysanayo ee fatwada laga qaadanayaa ma aha keliya culimada diinta garanaysa. Waxa fatwada saxda ah laga qaadanaya waxa weeye adibada iyo dhakhaatiirta iyo dadka mutakhasisiinta ku ah umuurahan oo kale. Goormaa masaajidada
Waa baliira kaadi niyo, qofkan soo garaacaya niyo, muxuu ahaa? Salaam calaykum, hallo. Dee barnaamijkii baad naga ha, bal soo dhowow, soo dhowow. Halkee ka soo hadlaysaa? Hargeysa miya? War niyo xaalad bal waxaan ka hadlaynaa arrinta coronaviruskan ka hadlaynaa iyo diyaaradda Ethiopian Airways baan ka hadlaynaa. Sidaad u aragta adigu? Hallo.
Niyow, haddaa barnaamijkaaga waa daawaday saaxiib, ma garad?
Waan gartay.
Saaxiib, naagtii dee muslimad laguma sheegi karo. Naagtaasaan anigu aad aga xumay arrinteed.
Waa naga tag, waarya, naga tag, naagtaa ka hadli mayne. Waay, waxaan rabaa barnaamijku maaha naagtaa iyo waxaa ka hadlayna.
Masaajidada la xidhayaa goormaa?
Dhegeysta waay.
Masaajidada la xidhayaa goormaa la furayaa? Yaa iso goormaa la isbooqan karaa? Goormaa la isu tegi karaa?
La sii gudbiyo barnaamijka.
Tegi karaa dad intee leeg isu tegi karaa? Masaafo intee leeg la isu jirsan karaa? Waxaasoo dhan cidda laga dhegaysanaya ee laga maqlaya waa dhakhaatiirta. Sidaa darteed horta walaalahayga bayna qowseyn, wadaadada iyo culimada, horta iyaga waxaan leeyahay masaa'id.
Okay, waan ku noqon doonaa barnaamijkan. Waxaan rabaa markaa inaan barnaamijka toos u galo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta duulimaadka Ethiopian Airways. Dowladda federaalku waxay noo sheegeen in la joojiyey, magaranaysaye, diyaaradda Ethiopian Airways. Ilaa hadda diyaaradda Ethiopian Airways Hargeysa ayay kasoo degaysaa. Warkaa waxaa noo sheega oo faafiyey ninka la dhahdaa Omar. Omar ninka la dhahdaa wuxuu yidhi waxaan joojinay diyaaradii, waan joojinay buu yidhi. Haddii diyaaraddii aad joojisay, waa maxay sababta diyaaradda Ethiopian Airways maalin walba Hargeysa usoo fadhiisanaysa? Adigaa yidhi 2 cisho wixii ka dambeeya, magaranaysa, diyaaraddu ma soo fadhiisan doonto. Salaam calaykum. Waar heedhe, hello, may maqlaysaa? Barnaamijka sii gudbiya. Hello.
Barnaamijka waa ku dhawaa.
Barnaamijkan ma ka hadlaysaa adeer? Anigu ka hadli mayno wax kale. Barnaamijka ma ka hadlaysaa?
Saaxib, waa ka hadlaya coronavirus. Ilaahay ha naga qabto, ma garato, ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto.
Aamiin, waa gartay.
Diyaaradaha Ethiopian waxa weeyaan dowladda Soomaaliya dee dalka ayadaa ka mas-uula, ma garat?
Waan gartay. Mas-uuliyaddii markaa meeday? Mas-uuliyaddii dowladda Soomaaliya maxaa ku dhacay marka? Etoobiya maxay xidhiirka ku jira laaday Soomaaliya? Maxaa Soomaaliya ilaa qiyaamaha ma waxaa la leeyahay Etoobiya dowlad way taqaanaa meesha in Soomaaliya ay maamusho oo dowladda Soomaaliya tahay. Waa maxay sababta diyaaradda Ethiopian Airways u imanayso? Maxay dowladda Soomaaliya tallaabo uga qaadi lahaday diyaaraddan?
Saaxib, ma maqlaysaa?
Haa.
Saaxib, degdegi mahayno. Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa go'aan ka qaadanayaan dowladda Soomaaliya, iyadaa dalka mas-uulka ah. Waxaa laga yaabaa iyadu inay macnaha mataqaanaa nooga baahi badan tahay oo dee xil baa saaran nimanka, ma garad?
Markaa way soo socdaan baad leedahay adigu?
Insha Allah way soo socdaan, waana ka jawaabayaan. Marka waxaa leeyahay dalka loo hogaansamo oo amarka dowladda hala raaco.
Waa mahadsantay, waa thank you, waa mahadsantay waaye.
Waa mahadsan.
Okay, waad la wadaagi doonaa. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa diyaaraddii Ethiopian Airways way timid, shalayto way timid, maantana way timid. 2 cishaa noo sheegteen in diyaaradda 2 cisho wixii ka dambeeya aanay imanayn. Dadka ma been baa u sheegayseen Dad magaranaysaayey dowladda maalin walba taageeraya oo dowladda magaranaysaayey ayidsan ayaanu nahay. Haddana wixii tallaabadii aad qaadaysaanba magaranaysaayey waa fashilmaysaa. Maxay sababta ku dhacday? Sababtaas in dadku isweydiiyaan baa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum. Halo. Haye, moonasante ha. Halo. Naga tag waryaa. Waaye, waxaan magaranaysaay dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in ay xayiraad saarto diyaaradda Ethiopian Airways oo hadiya habeen kusoo xadgudbaysa hawada Soomaaliya, maadaama hawada Soomaaliya heel hawe ay tahay.
Dhakhtarnimada khusaysa waxay u baahan tahay takhasus tibi iyo dhakhtarnimo horta khuseeya oo waaqaca.
Waa kan wiilkii ku dhintay, waa wiilkii ku dhintay meeshaas.
Markaas kadib ayaa markaa ninka muftiga ama caalimka ay fatwadiisa.
Yara dhegeysta. War waa in tallaabo laga qaadaa, adeer, waa in tallaabo laga qaadaa meesha. Tallaabo waa in laga qaadaa oo magaranaysaay dowladdu ay tallaabo qaadaa. Looma baahnaa in shacabka maalin walba been loo sheego, maaha. Waa in tallaabo la qaadaa oo Omar meeshan laga eriya aniyo shaqadiisuu qabsan waaya Omar ninka leeyahy.
Salaadu sidee bay Caynkaasi fuqahaduna way ka hadleen, laakiin waaqaca marka hore waxaa tawsiifinaya oo sifaynaya tabiibka mutakhasiska dhakhtarka abaa sifaynaya.
Maasha Allah.
Talada uu markaa bixiyo, fatwadii ku aadaneed baa markaa caalimkuna jeedinaya. Nafta qofka muslimkaana wax ka muhiimsanay ma jiraan. Masaajidadu inay xirmaan iyo goobaha cibaadadu waa wax laga murugay, laakiin waxa ka dhib badan.
Goobihii cibaadadu way xidhmeen, masaajidadii runtii way xidhmeen. Dad badan oo cadowga diinta Islaamka ku ahaa oo jeclaa inay masaajidadu xidhmaan way u dabaal degayaan oo waan ognahay, oo waxay leeyihin masaajidadii Islaamkaa la xidhay oo diintii baa la xidhay. Waxa weeye markanoo kale dadkaas horta waa dad Ilaahay nacayb ku sallida weyn. Diinta Islaamkana waxba kama qaadi karaan dadka noocaase taageersan in masaajidada la xidho, waayo waa munaafiqiin sindiiqiyiina oo isqarinay weyn oo diinta Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aaminsanayn. Kuwa culummada leh masaajidada ha la xidho soo horreysiinaya barnaamijka sii sheergaraya. Dad kale masaajidada ha la xidho waxa weeye waa mid gaala ama waa naag mulxidada. Waa kuwii xalayta aan magaranaysaay ka hadlayay weyn, waa kuwii xalayta aan ka hadlayay weyn, magaranaysaay aan lahaa waa naagaha diinta ka baxay weyn ee mulxidiinta ah ee Facebookyada soo gelaya ee nebigii iyo rasuulka caaya, rasuulka iyo Ilaahay maalin walba caaya. Marka waxaan leenahay masaajidadu ma xidhnaan doonaan, waa la furi doonaa. Masaajidada waa la furi doonaa. Kii gaalka aan tukanayn iyo kii kaafirka ah masaajidku intaa waxba uu noqon maayo. Culummaduna runtii way mahadsan tahay, weliba gaar ahaan culummada Nairobi way mahadsan yihin maadaamay ku dhiirideen in ay masaajidada magaranaysaay ay diideen inaan la xidhin ilaa awood amar dowladda oo ka sarreeya uu yimid maahaane. Intaa waxaan ku hambalyaynaya culamada Nairobi ee sida fiican samaysay. Kuwa munaafiqiinta le masaajidada la xidhana waxa weeye munaafiq nifaaqaaga iyo xumaanta kugu jirta ayuunbaad magaranaysaa na tustay. Laakiin wax alliya waxa laa shay, wax alliya waxaa tahay ma jirto, wax alliya waxaa tahay ma jirto. Waaye, bal waxaan dhegaysanaynaa wiilkan ku dhintay Copenhagen, qaabku u dhintay, xanuunkan buu dhintay, magaranaysaay xanuunkan buu dhintay. Markaas bal waa ila dhegeysta.
Laakiin waxaa ka dhib badan geerida qofka muslimkaa iyo dhibtiisa, oo dee xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof xaqdaro lagu dilo iyo Kacbadoo dunta waxaa yani Alle agtii ka weyn qofka xaqdarada lagu dilay. Naftu marka qiimo weyn bay leedahay, way ka qiimo badan tahay ee daar lagu cibaadaysanayo, masaajid iyo wuxuu doonaba ha ahaada, way ka qiimo badan tahay.
Waayahay.
Oranayaa sidaa iyo saasa u dawo dhakhaatiirtu ku taliyeen haddii waa.
Waayo, barnaamijkan kusoo noqonaya clipka mar dambe leewdo. Waxaan ii sheegayaa Hargeysa annagaa ka nimada, Hargeysa annagaa leh. Muuse ninka la yidhaahdana Hargeysa ma laha, Habaritiina Hargeysa maaha. Waa nin ka yimid hawdka, wuxuu ka yimid magaalada Hargeysu ka yimid. Soo madgar dadkiina Hargeysa baan la caawo, reer Hargeysa quraan la hadlaya, dadka kale raalli ahaada, dadka reer Hargeysa la hadlaya caawo. Waxaan ii sheegayaa diyaaraddan Ethiopian Airways two waxaa kasoo degaya dad xanuunka coronavirus qaba ayaa kasoo degaya. Marka ay kasoo degaan magaaladai degayaan ay imanayaan waa magaalada Hargeysa. Xanuunkaasu hadduu Hargeysa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka bilaabmana, saasaa ku dhamaateen dhammaantiin, saasaa ku dhamaanaysa. Marka waxaan idiin sheegaya tuuggaa tuugu dhalee Muuse cid uu ka naxayaa ma jirto, Muuse Cawar cid uu ka naxayaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa inaad caafimaadkiina ka tashataan oo ninkaas magaranaysaay diyaaradaha iyo waxaasoo dhan idinku ah shacab kacdoon shacaba samaysaan. Dowladdii Soomaaliya ilaa hadda waxba lagama hayo. Wasiir Omar waa iska hadlay, waxbaa la joojinaya, waxbaa la joojinaya, ilaa haddana wax muu joojin. Halkanuu noo soo dhaka xiiray, noo soo basi xiiray.
Soo mad garan? Marka waxaanu sheegaya shacabka Hargeysa degan, gaar ahaan magaalada Hargeysa degan, waa in tallaabo la qaada. Tallaabo waa inan qaadnaa. Waa in la joojiyaa marfashyada lagu qaylayo, waa in la joojiyaa jajabanta, waa in la joojiyaa dhaqan xumado dhan, waa in laga joojiyaa magaalada. Waayo dadkaygii baa ku dhimanaya, dadkaygii baa adeer ku dhimanaya meeshaas. Soo ma garan? Dowladdii Soomaaliyana shaqadeeda way qabsan laada, oo nin Oomaar la idhaho hurdaaya la idhaho meel halkana iska hurda ayaa mar le madaarka waa la xidhay, 2 cishaa la xidhay, 2 cisho. De waa tan maada yaa soo daayay markaa iminka? Waay yaa soo daayey? Waa tan diyaaraddu soo fadhiisatee shalitii, maanta way soo fadhiisatee, maadaa soo daayay markaa? Dee hawadii markaa gacan kuguma jirto, dee hawadii gacan kuguma jirto ee hawadii aada raadi, hawadii sidii aad gacanta ugu dhigi lahayd raadi. Ethiopian Airways tii baa magaranaysaa kaa amar qaadan la. Soo ma garan? Ethiopian Airways tii ayaa kaa amar qaadan la. Yani waa hal diyaarad weyn. Etoobiya xuduuddeeda way xidhatay, Kenya way xidhatay. Annagu markaa ma waxaan nahay maystubris baan nahay? Annagu maxaan nahay adeer? Annagu maxaan nahay? Etoobiya waxa weeye, magaranaysaay, barnaamijka sii gudbiya, sii gudbiya. Inamada yarare meesha naga daawanaya qaar badan baan bilowgaya, wallahi wax damba soo qortaa. Marka waxaan idiin sheegaya Omar shaqadan waxa weeye inuu shaqadiisa qabsaday ahayd. Ilaa hadda Omar waxba lagama hayo, hadal lagama hayo. Diyaaraddu way imanaysaa, berri bay imanaysaa, saa dambay imanaysaa. Daadeer anigu marka fashil nagu dhaco inaan sheego weyn, fashilka dhacay waa inaan sheego. Anigu waxba ma qarsanade, wallahi waxma qarsanay. Sababtaan wuxuu qarsanay waxa weeye diyaaraddu way imanaysaa, dee waa la wada ogi, dadkii oo dhan baa og oo nala soo hadlaya. Waar mawlidoo sidii ilaa diyaaradda magaranaysaay waa la joojiyey, annagii baa beenaalo noqonay. Soo garan? Warkana Soomaaliyan ka qaadana, diyaaraddii waa la joojiyey, waxa Twitterka lagu qoray iyo waxa magaranaysa madaxdu sheegayso. Wasiirkii dhammaa markuu hadlo ee uu yidhaa diyaaraddii 2 cisho ayaa la joojiyey, labada cisho oo qura ay shaqaynaysaa, wixii ka dambeeyana waa waxa weeye waa hada wasalaam, waa lagu kala baxaya. Dee adigu maxaad samaynaysaa? Waa kaas adeer. Anigu nabadii nolol aabbahay ma aha, hooyadayna ma aha. Waxay ku saxan yihiin baan ku taageerina, waxay ku qaldayinna waanu sheegayna adeer anagu. Soo ma garan? Annaga cidna haysato maskaxdan naga haysata ma jirto. Xor baanu nahay, annagu xor baanu nahay. Xukuumaddu markay tallaabo qaado, ay wax wanaagsan qaado, waa la sheegayaa waxaas qaad. Laakiin arrintan Etoobiya waa in go'aan ay xukuumaddu ka gaadhaa. Hadday dee xukuumad tahay hawe ka talisa oo Soomaaliya gacanta ku haysa, waa inay tallaabo qaadaa, waa inay berri soo saartaa, tirahdaa, magaranaysaay, arrintaa iyo arrintaas waxa weeye, arrintaa iyo arrintaas waa in Etoobiya ay xiriirka u jartaa. Berri waa in la arkaa, berri waa in dowladda laga arkaa waxa ay magaranaysaa ballan qaaday. Haddii kale miya waxaa la iskugu sheekaynaya? Wallahi been bay noqonaysaa, been bay noqonaysaa. Soo ma garan? Aniguna wallahi hadday been noqoto iyagaan wallahi mucaarad ku noqonaya. Anigu nabad iyo nolol iyo hebel iyo Farmaajo iyo rasuul waxaa ma aqaano. Farmaajo shaqadiisa hadduu qabsado isagaa noo madaxweyne, hadduu qabsan waayona daadeer waxa weeye waan dee magaranaysaa kasoo horjeesana, waan kasoo horjeesana. Anigu Farmaajo qabiil naguma aha, inaadeer naguma aha, Soomaalinimaan ku taageernaa iyo wanaag baan ku taageernaa. Soo ma garan? Haddii shaqadiina qabsan weydaan oo maalin walba annagiibaa nagu soo noqonaysaa, diyaarad ma imanayso. Muusaaba kaa badiyeybe. Muuseo jaamacad muu dhigan, Muuse iskuul dugsi sare kamuu soo bixin, waa geeli jire. Nin geeli jire ah ayaaba kaa badiyeybe Farmaajo eh, oday geeli jire ah oo magaraysa haw reer hawda ayaaba kaa badiyey. Soo ma garan? Waxa weeye wasiir Omar ninka magaranaysaa Rodo la dhahdo uu ka aqoon badan yahy. Aqoontiina waa inay shaqaysaa nabad iyo nolol. Arrinta noocana fashil bayn dhex fadhinaa. Anigu waxa maqriyo fashil bayn dhex fadhinaa. Waxaan waa in tallaabo la qaadaa. 2 cisho maantay timid, wallahi maanta ugu dambeysay timid, inaan anigu been sheegin. Maanta ugu dambeysay diyaaraddu timid. 2 cisho ka horna waxay tiri diyaarad 2 cisho qura imanaysa. Maxaa ku dhacay markaa? Dadkii shacabka Hargeysa joogayna waxa weeye waa cawaan weeyaan. Diyaarad iyo imaanshahaasay eegayaan, caafimaadkooda ka talin maayaan, wanaagooda ka talin maayaan. Diyaarad baa imanaysa, diyaaradda Etoobiya imanaysa. Horta yaa wax ka qaadanaya? Soo Muuse maaha? Adigu miyaad ku nooshay diyaaradda? Adigu diyaaradda miyaad ku nooshay? Lacag miyay kaa soo gaadha? Ninkaa dee jaahilkii halkaa fadhiya lacagta hore soo soma. Marka waxaan idiin sheegaya shacabka Hargeysa joogow, cidna idinma maqna, ceelna idinma qorna. Waa inaad diyaarsataan oo magaranaysaa ay samaysaan, magaranaysaa sidii ay kaga hortegi lahaydeen diyaaradda iyo waxa wada iyo dhammaantooda. Arrimahaasoo dhan waa inaad ka hadashaan, waa in shir jarayd qabataan, sheegtaan in magaranaysaa diyaaraddaas Ethiopian Airways si deg dega loo joojiyo.
Madaarkii baa u dhowdihiin. Wallaahi haddaad tirahdaan berri ma soo fadhiisanayso, awooddiina waan ogeeno, waan ku kalsoonay. Haddaad tirahdaan berri nooma soo fadhiisanayso Ethiopian Airways, waa Etoobiya xuduuddeeda bay xidhatay. Etoobiya xadkeedii Wajaale wuu xidhan yahay, kii Jabuutina waa xidhan yahay. Hadday dhegeysta, Wajaale wuu xidhan yahay. Aad baan ku salaamaya, Jamhuuriya ku salaamaya. Okay, magarasa, waxaa xadkii Etoobiya waa xidhan yahay, Wajaale kii magaranaysaay Jabuuti waa xidhan yahay. Waa maxay annaga markaa? Annaga maxaa bahal magaranaysaay halaqmareen naga dhigay? Halaqmareen maxaa naga dhigay annaga? Halaqmareen ma noqonayno. Waa in diyaaraddan la joojiyaa. Madaarka Hargeysa ka soo degaysaa, dadka ugu badan ee qaadayaana waa dadka madaarka Hargeysa degan weyn. Xanuunkaa qaadaya, dadka xanuunka qaadaya ee magaranaysaa ka qufacaya iyo ka kale ee hudheeladooda ay degayaan waxa weeye waa dadka madaarka Hargeysa degan weyn, oo annagu qabiilkan ka soo jeedaa, qabiilkan ka soo jeeda madaarka Hargeysa degan yihin. Etoobiyaan wal iyo Xabashi walba halkaasuu soo seexanaya, hudheeladaasuu seexanaya, magaaladuu gelayaa, dadka ugu badana qaadaya marka waxa weye waa dadkaygi weyn. Soo ma maadaama aan ilaa hadda dowladdii Soomaaliya ee lalahaa aan islahayn magaranaysaa ay barnaamijkan bay joojinaysaa, ay dee riwaayadun wadaan, ay leeyihiin waxbaa la joojinaya, waxbaa la joojinaya. Wareer wiig dhan baanu qaylinaya oon dadka u sheegaynay lahayn waa la joojinaya. Waxa waan fashilmay marka hadda anugu runtii wallahi waan qiranaya fashilka, waan qiranaya wallahi. Nabadii nolol way ku qaldantay arrintaas. Weliba gaar ahaan ninka wasiirka xiiran waa in la bedela. Wasiirkan dhakada xiiran leh waxba ma ogade, soo ma garan? Oo maar leey waxa waaye 2 cisho kadib ma soo degi doonto diyaaraddu, ma garatay? Etoobiya, Kenya markii dowladda Soomaaliya ay tiri falaydada wayna joojisaan, Kenya way joojisay. Kenya barnaamijka sii gudbiya. Kenya, ma garanaysaa, Kenya markii ay dowladda Soomaaliya tiri Kenya ha joojiso falaydka, way joojisay. Etoobiya markaa maxay Soomaaliya u dhegeysan lahayd? Waar masir baa laynaga hayaa de wax noo sheego adeer, masir baa laynaga hayaa, sir may naga hayaan qolada Etoobiya? Masir bay naga hayaan. Waa maxay sababtay diyaaradda marka la joojiya u joojin waayeen? Ila Kenya watan magaranaysa wixii dowladdu usoo jeedisa qaadanaysa. Diyaaradihii Kenya way joogseen, Muqdisho ma imaadaan, Hargeysana ma imaadaan, Hargeysana ma imaadaan. War annagaa wax aragnay niyow, annagaa wax aragnay. Hargeysana ma imaadaan, Muqdishona ma imaadaan diyaaradda Kenya. Kenya waa lala hadlay, waxa lagu yiri dhammaan falaydada wayna joojisaan, falaydada wayna joojisaan oo magaranaysaay Hargeysana aanay tegin. Kenyan Airways ma timaado Hargeysa, ma timaado Kenyan Airways Hargeysa ma timaado, Puntland ma tagto, meel kalena ma tagto, Muqdishona ma tagto. Marka labadan wadan, Etoobiya iyo Kenya, yamaa ummadda Soomaaliyeed cadow horta ku ah? Anu waxaan aaminsanahay Etoobiya inay magaranaysaa cadow tahay. Kenya markay labadooda aynoo noqoto, Kenya iyo meesha la leeyahay Etoobiya markay noqoto, Etoobiya xun, wallahi billahi taala Etoobiya xun, soo ma garan? Waayo Etoobiya dagaal baynu galnay 1977kii, dagaalkii aynu ku jabinay baynu la galnay Etoobiya. Magaranaysaa Soomaalida way neceb tahay. Sababta iminka xanuunka aynugu soo qaadayaana wax kala maaha, Hargeysu ka bilaabmaya xanuunka. Markuu magaranaysaa saameeyo, Muqdishona waa soo gelayaa, Puntlandna waa soo gelayaa. Dadkani way is wada dhaleen, waxba is wada yihin. Ka Puntland ka yimid Hargeyso ayaa habriirihii degan yahay ama dooyinkiyad uu qaadaya. Saasaan ku wada qaadanaa dhammaanteen. Reer Muqdishoa qaadaya, Hargeysaa qaadaysa, Muqdisho saasay ku soconaysa xanuunka. Hadhow yaa qabanaya marka? Yaa karantiimeynaya marka? Dadka yaa dhaqaalo u haya marka? Hargeysa wallahi oxygen ma taalo, oxygen xataa ma taalo. Baasha oxygenka dhakhtarku ee qofka lagu xidhaa maca ma taalo maca. Muusena cilmi iyo caqli ku keena toona ma hayo. Isagoo caqli inuu ficiltama maahaane oo uu ficiltan sameeyo yidhaahdo diyaaraddaas Ethiopian Airwaysta annaga ina maqlaysa, annaga ina dhegeysanaysaa maaha. Asalaam calaykum, hallo. Ha, xagee ka soo hadlaysa? Hallo, barnaamijkaa toos ku jirtaa. Hallo, hallo. Maxaad ku daraysaa? Etoobiya waa cadowgeenna. Virus bay rabtaa inay faafiso, corona virus bay rabtaa inay Soomaaliya dhan ku faafiso. Sidaad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa kolley Etoobiya horta hore kolley adduunyada waa waxa waaye waxaan qofku wuxuu asaga qab inuu ka hadla asaga loo baahan soo ma cadowgu wuxuu rabaa cadow inuu wax ku gaarsiiya waa mar way caddahay soo ma.
Waan gartay.
Marka kolley anaa taada ka heshtid oo aad mataqaanaa wixii jiro oo cabashaha shacabkan inay gudbiyaan, ay dhahaan waxaan wax soconaya ma ahan, ay ka mudaaharaadaan, waa wax jiro waa.
Waan gartay.
Joogto.
Diyaaraddii Ethiopian Airwaysta ma awood baa loo waayay? Maxay kula tahay adiga? Diyaaraddii ilaa hadda way soo fadhiisanaysaa, maxaa khaldan marka?
Ada wasiir inaa eedeysid ma mogtaa, wasiirka inaa eedeysid ma adiga mataqaanaa haddii aad wax eedeynaysid madaxweynaha ugu sareeya dalka, isaga in la eedeeyo waa oo loo la banaanbaxo dowladda dhan waa laga wada sameeya kulli.
Mee xukuumadoo dhan way ku eedaysanta arrintan, ma garatay? Anugu ma lama gabanayo. Dadkii magaraysa xukuumadda taageeri jiroo dhan way dhuunteen, keligay baa indha adkaan la soo fadhiya meesha. Idinkuna waa ila yaabantiin baan u malaynaya dadkiina daawanaya. Waxa weeye diyaaradii Ethiopian Airways waa la joojin kari lahay. Maxaa sameynaa marka? Maxaa xala?
Ethiopia Airways de Farmaajo Ethiopian waa Farmaajo aba Ethiopian, adi meel kale aba ka raadinaysaa, Farmaajo aba Ethiopian u taliya.
Waar Farmaajo Ethiopian maahe, waa nin Soomaaliya. Adigu xaggaad ka hadlaysaa saaxib? Mucaaradadaad nooga faaidaysanaysaa miya?
Mi mucaaradada keliya ma ade Soomaalida inta Inta ku wada meesha ku wada intee waay marka ay kula tahay?
Ha nooga faa'iidaysan ma. Farmaajo arrintan ma garanaysaay cid buu wuxuu saaray wasiir Omar baan anigu waxaan dhakada ka saarayaa, shaqadiisi muu qabsan. Waa inuu magaranaysaa waraaq qoraa oo Etoobiya toos waa inuu madaxweynuhu uga degaa, ma garata?
Okay, adiga hal mid aan aniga aan dhihi lahay kolley mataqaanaa mucaarada iyo wax ana ka faa'iida wixii jiro aniga waa sheegaya kolley.
Mee xanuunkan eeg, xanuunkani nin siyaasad inuu gala maaha. Xanuunkani dadkao dhan buu saameynayaa, Soomaalidan i daawanaysa iyo kuwa magaranaysaa ee Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, Garowe. Hadduu xanuunkan Hargeysa ka bilaabmo, Muqdisho ma daynaya adiga, ma kulata?
Dee waxaa raali ka ahayd maamulkan oo Somaliland sheeganaya asaa ma raali ka ah Ethiopia Airline waay mataqaanaa inay soo degto maahan ma.
Mee xorta xanuunku Xanuunku ma wuxuu yaqaanaa laanlaan iyo waxaa miyuu yaqaana iyo maamul goboleedda miyuu yaqaana xanuunku?
Laguma eedayn.
Meeshuu galo soo ma gelayo.
Mas-uuliyadda waa loo wada sameeya, mas-uuliyadda dad baa ahaay dhankaas laftirkeeda lagu eedeeyo waa.
Ninka Muuse la idhaahdaa meelna uma duulo, caalam kale uu ka xidhan yahay, meel walbana dembiiluu ka qoran yahay. Isagaa horta halkaa iga dhig, ma garat?
Kolley aniga taas ma dhihi kari. Kolley ninkaan nin oo dadka oo doortay waaye oo dadkiisa doortay oo mataqaana hoolihiis waa taas gelimen. Aniga shacab ahaan haddaan nahay waa inaan wixii cabashaan u sheegnaa waa oo Soomaali way xiriirtaa moogtahay, mandiqada hadday wax soo galaan waa in la sheegaa.
Waan gartay. Adigu xanuunkan coronaviruska Soomaaliya hadduu meeshaa ka soo galo, adigu Muqdishoa joogtaa soo ma?
Sax, Muqdishoan joogaa.
Dad reer Hargeysa waa taqaana, asxaabaad ku leedahay soo ma?
Hargeysa ma Hargeysa waa dad oo dad Soomaaliyeed oo midab iyo dhaqan iyo diin iyo kulli aan wadaagno waaye, mandiqada dad Soomaaliyeed waay.
Maye, asxaabaad ku leedahay kuwaasunbaa dee kuu keenaya xanuunka. Marka waa in magaraysaa Saameyntiisuu yeelanaya xanuunkan, waa in magaranaysaa loo meel looga soo dejiyo.
Mandiqadii waa. Soo gasho waa xiriirtaa oo dalka dadka iyo dalka iyo diire dalka iyo dadka.
Waan ku salaamaya saaxib, waan ku salaamaya. 3 mir baan ku siiyey.
Waa sax.
Okay, qof walba 3 mir baan siinaya. Salaam calaykum, soo dhow.
Alo.
Ha, halow, soo dhow.
Halo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Kusii daa, kusii daa.
Salaamu calaykum.
Ha, war sii gudbiya barnaamijka. Ha, calaykum salaam wa barakaatu.
Waan maqlayaa waxaad ka hadlaysid, waan maqlayaa, ma gartay, waa la socdaa khadka.
Haye.
Nabad iyo nolol horta dee adaaba kasii muuqdo, waa dhuntay, way dhuntay, way dhunteen.
Nabad iyo nolol dhuumatay baad leedahay, war maan dhuumane. Haye.
Nabad iyo nolol way dhuntay, adigu mada qaldaadkaanta meelaad ka sheegtana gelinay qaldaadkaante.
Waan gartay, dhaadkaan baa meesha.
Qaldaadkaanta iyo qaldaadkaanta la soo fadhida waa la dhunto, cid alla cid nolol iyo nolol tageegta ama nolol iyo laba lahayd.
Ha.
Ka hadlaysa maana anag ilaa shalay ilaa maanta.
Waan gartay.
Horena waan idinku sheegnay in dalkan la yidhaha Somaliland oo Farmaajo la xukumay hawadiisa aanay cidna xukmin iyo isxukunto.
Markaa ma waxaad ku faanaysaa Ethiopian baan diyaaraddii baan soo fadhiisiyey Khaalida ku faanaysa?
Naga dhegeysta horta.
Ma waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya, ku soco.
Xanuunka annaga waxaa nagala weynaa ficilka iyo xineed habadka aad taabateen.
Haye.
Horta annaga xanuunka waa nagala weynaa.
Waan gartay.
Iminka haddii laakiin ay noqotay awoodaydii aanu tusnay nolol iyo nabad aanu tusnay awoodeedii iyo taagteedii.
Haye.
Iminkaanu xaq u inaanu diyaaradda joojino amaan socodsiino.
Waan gartay.
Talabaadee kale dee diyaaraddu annaga Oroma nooma keento, Xabashina nooma keento.
Diyaaradda yaa la socda marka?
Diyaaraddu waxay keentaa amba abtigaabay keentaa, amba adeerkaabay keentaa, amba seedigaabay keentaa.
Waan gartay.
Nin ciidan airport ka soo degayna lama odhan karo dee coronavirus baa kuhaya, dalka ka noqo. Ninka odhan karaa waa kay.
Okay, ninka ciidan kale hadduu xanuun qabo miyaa lagu sii dayaya marka magaalada, Khaalidow?
Maya, waxaa loo sameeyey meelo gaaraa loo sameeyey oo lagu karantiimiyo oo dadka lagu hubiyo oo 14 cisho lagu haynaya ayaa jirta oo la geeyo.
Waa gartay.
Waddan waliba wuu fasaxay dadkiisu inay soo galaan. Waddan kastaaba, Swiss ku nool, Swisska wuu fasaxay dadkiisu inay soo galaan, ama Marocca ka yimaado, amba ha ka yimaado Tunisia, amba ha ka yimaado Italida lagu qurmay, kii ka soo galay baa wallahi soo geliyey.
Waan gartay. Marka arrintani maxay faa'iiday noo leedahay ay kula tahay? Magaalada Hargeysana reer Hargeysa baa tahay. Xanuunkan haddii uu qof soo qaado, dee dadkiibuu saraynaya, waad garanaysa.
Xanuunka Ilaahay baa horta, xanuunka Ilaahay baa hayaa.
Waan gartay.
Qof aan meel lagu kicin bay
War meesha reerkan aad sheegaysaaba ku dhamaanaye, reerkan aad ka hadlaysaaba ku dhamaanaye. Aduu marka ma waxaad rabtaa in reer ku dhamaadaan rabtaa aduu marka?
Dee reerka maxaa maka soo dhamaanaya reerku?
Dee xanuunkan baa dhamaynaya, hadduu hal qof qaado way dhimanaya manku.
Dee xanuunka yaa ku qaadsiinaya adiga? Ma nin reerkaaga hadduu soo qaado, dee waa laga yaaba reerkoodii u geeyo.
Dee haye.
Laakiin diyaaradda Ethiopian Airlines waxay sidataa bam ay ku buufinayso baka Salaxley iyo baka Qool Caday.
War ninkaa in layska qabto soo maha?
Ya.
Ninkaa in layska qabto soo maha?
Dee dadkii marka la qabtay, dadkii waaba la joojiyey, dadkii meel baa lagu kala diiyo, diyaaradda dadkii ay keentay meel baa lagu xareeyey.
Baashaa doonaysa ma xaggaas taala.
Looga shakiyey xanuunka.
Waan gartay, haye.
Dee diyaaradda Ethiopian Airlines intay bam soo xidhato oo ay
Mee xaggan kale keen, xagga hoose.
Intay soo xidhatay bam buufinaysa, maxay ahayd dadka?
Waan gartay, laakiin dee meesha qalabkii lagu baadhaya ma yaalaan, wixii ma yaalaan, Khaalidow. Madaarka qofku markuu iska soo dego.
Dee Afrikaba waar gebiga Afrikaba wuxuu yaallaa South Africa.
Waan gartay.
Afrikaba waxaa xanuunka wixii lagu helayay South Africa oo keliya haysataa.
Haye.
Laakiin United Nationku waxay ku jirayeen Geneva maalin wiikii hore. Waxaa la doonayaa in wadamada Africa saddex wadan, dhowr wadan la geeyo.
Waan gartay.
Laakiin waa Africa oo dhan waxay haysataa baasha xumada qofka lagu eegaya, xumad ma haysataa ma hayso.
May, way haysataa Etoobiya iyo Kenyaba way haystaan iyagu.
Ma wallahi inaan haysan wixii lagu baadhayay.
Waar way haystaan qalabkan iyo waxan waa tig yar weyn, waa kit yar weyn, waa kit yaroo lagu baadhayo weyn qofka, way haystaan iyo.
Ma haysata inaad dee anaa jooga xaruntii Qaramada, xaruntii WHO-da.
Bal ka soco waaye, ka soco, haye.
Cida wadan Africa oo haystaa ma jirto. Kenya maalin soo ilahay waa la geeyey, laakiin I don't know, ma garan karo, laakiin wadan kaloo haystaa ma jirto.
Ma Kenya inay haysato, way haysataa horta iyada. Kenya way haysataa, ma garata.
Xumad jibintu baa la haystaa, baasha xumad jibinta lagu wadeegay baa soo daayar
Waan gartay.
ayay baa la weydiitaa.
Haye.
Wadamada joogtada horumaray baa Africa cisho ku ogaanaya.
Haye.
Marka taasina waa taasoo dee waxaan leenahay, laakiin imika xukuumadda waxaa laga yaabaa inay go'aan damba ka qaadato oo dee haddii xanuunkana sii fido in dee cid iyo beriba la xiro dadka dee la badbaadiyo.
Hawada yaa maamula marka? Hawada yaa maamula, Khaalidow?
Dee hawada anaga haddii jira waxaa Somaliland hawadii iyada maamula.
Waar hawada Soomaaliya maamushan iyo iminka waxa weeye waa laydin deydeynayaa.
Horta dee horta dhegeysayn adeer, imika diyaaradda Hargeysa imanaysa ma Farmaajo fadhiya?
Horta dhegeysadee. Mee Farmaajo hadduu tallaabo, hadduu caawa waraaq qoro, laydima arkay baad ku uri.
War inaanu qori karin dee waa wax walba way sameeyeen.
Dee horta dhegi, wallahi muu samayn waraaq, muu qorin madaxweynuhu, wallahi.
Waar horta dhegeyso.
Waar madaxweynuhu waraaq weli waraaq muu qorine. Ninkan ni Omar baa nagu seexdaynayo, Omar baa nagu seexdaynayo.
Muxuu ka hadlayay muxuu ka hadlayay taa? Waar ka xirna muxuu ka hadlayay?
Ya Farmaajo weli niyo tallaabo muu qaadin, hadduu tallaabo qaadanayo laydima arkay.
Waar anaga Farmaajo iyo hebel baatida, horta anaga Farmaajo iyo hebel baatida noo lahayne. Ninkii hadlayay wasiirka Farmaajo u ahaa ba afka wuxuu ka hadlayay, afku leey ka hadlayay, af Farmaajo ka hadlayay laynay.
Maye, wuxuu sheegay in 2 cisho diyaaraddu wixii ka dambeeya ay joogsanayso.
War niga waxaa hore buu yidhaahdaa war niga waxa DP waa DP walba yidhahdeen, waa DP walba ka hadlayay.
Markaa maalin baa lagu daray, 3 cishaa laga dhigay. Horta dhegeyso Khaalidow, waar horta anigu dhegeyso. Diyaaraddu berri hadday soo fadhiisato, adigu horta berri ma soo fadhiisanayso diyaaraddaas, soo mogi?
Waxaa way marka Britoley
Dabal waynu wada joogi doonaa. Haddii markaa diyaaraddaas berri soo fadhiisato, hawada dee Soomaaliya markaa ma maamusho. Laakiin berri hadday soo fadhiisan weydo, wayna eegi doonaa, wayna eegi doonaa markaas.
dee ma berri bay imanaysaa iyadoo ka silsilay imanaysaa. War diyaaradda Somaliland joojisay, horta diyaaradda horta ma Somaliland joojisay?
Berri ma soo fadhiisanayso diyaaraddu.
Dee horta diyaaradda ma Somaliland joojisay?
Berri diyaaradaasu ma soo fadhiisanayso, anigaa kuudhi.
War horta war hore loo hore war hore loo lahay
Hadday soo fadhiisatana hawada idinkaa maamulaba.
horaa loo lahay bedelin dhegeyso, diyaaradda sidii Britoley ima weydo oo isaa u socon wada diyaaraddaas Somaliland la joojistaa
Ha,
mise cid kale u joojisaa?
iyadoo xaggaa laga joojiyo.
Diyaaradda Somaliland baa joojin karta un, cid kale walaa iyo Ilaahay iyo Ilaahay hawada la dee.
Waan gartay. Marka ad waxay leedahay, waxaad leedahay berri way imanaysaa, waad leedahay diyaaraddaas.
Berri bay imanaysaa wallahi, way
Haddaba anna waxaan ku leeyahay hawada Soomaaliya maamusha, Farmaajona arrintaas tallaabo ka qaadi doonaa, maadaama uu laba jeeroo horena magaranaysaay dadka ka xishooday, maalina dadka ugu daray.
Iriboodka Hargeysa waxaa maamulo waa Muuse baa maamula.
Farmaajo berri waa xidhi doonaa hawada.
Horta dhegeyso.
Ha.
Iriboodka Hargeysa waa Muuse baa maamulin, waa Rodol baa maamulin.
Yaa maamula marka?
Inanka taawarka saaran baa maamula, inanka taawarka saaran ee diyaaradda la hadlaya maamula. Hadduu ilaa diyaaradda noqona way noqonaysaa, hadduu ilaa soo fadhiisana way soo fadhiisanaysaa.
Dee yaa ka sarreeyay ma ninkaas? Anigu waxaan ku leeyahay Farmaajo berri wuu xidhayaa garoonka, berri waa xidhayaa, flightka wuu xidhi doonaa, waana arki doontaa baan ku ma garat.
Yaa ka sarreeya? Waa Dee waxaa sida xidhan waa hadda adigu awoodda siisay Farmaajada, adigoo aduu amarka siisay.
Dee maa siine, horta dhegeyso, annaga nin wasiir Omar oo nin khatara u haystay ayaa nagu yaro seexday, odayga waa seexday. Laakiin xukuumaddu iyo madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo berri buu soo gelayaa, waraaq baa la qorayaa, caawa Abiya lala xidhiidhaya, xabashigii xumaaye joogay Etoobiya, ma fahanti?
Haddaba in yaro kuu sheegayaa.
Waana la xidhaya baan ku anigu weydiide, haddii la xidhi waayo life dambe ma soo fadhiisanayba.
Haddaba yaro gaaban baan kuu sheegayaa. Haddaba mid yaro gaaban baan kuu sheegayaa.
Ha.
Horta mid yaro gaaban baan kuu sheegayaa. Soomaaliya
A.
Soomaaliya iyadaa dan ku qabtay Etoobiya
Waa gartay.
oo ciidamo u joogo, ciidamo way iyada ilaalisaa.
Haye.
Laakiin Etoobiya iyadaa dan ku qabtay Somaliland
Waan gartay.
oo dekedeedii hantideedii waxay ay u soo martaa Somaliland. Etoobiya iyadaa annaga dan nagu qabtaa.
Markaa dantayd ku qabtay Etoobiya maxay tahay waay?
Dee dadka nagu qabtaa waxa weeye deked bay haysataa, deked baa la siiyo ay qayb leedahay.
Waan gartay.
Xoolana way uga soo degaan.
Haye.
Maxay hayde saarna wayna soo nabadna wayna soo de xagga Somaliland iska cadowga ugama hubto inuu cadowga yimaado.
Waan gartay.
Laakiin Soomaaliya maalin kasta fartay ku haysanaa, sheer baa kaa soo geli, maxaa lagaa soo gelin bay haysaa.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Soomaaliyana waa tan Masar u jaasate ee Carabta tacabka u tumaysaa.
Ma Masar waa caadi de, waa dowlad aanu taageersana soo maha, waan gartay.
Annagu dee markaas waxay Etoobiya markaas danaheeda faraha badan waxay ku jirtaa Somaliland. Marka waxaan sii sheegnaa diyaarad baa sheegteeni, war wax waliba way imanayaane, amba dhinta amba noolaada ilmaadeerayaan.
War horta anigu berri baan kuu qabtay berri hadday diyaaradda Ethiopian Airways.
Haddii berito bal haddii berito la fadhiisato, maxaa markaa inoo balana?
De waxaynoo ballamay inaa hawada idinku aad caadi u maamushaanba, maca ta Soomaaliya idinkaa maamulo marka.
Oo dalkaaga dib u taageeraysa Somaliland.
Mee dhegeyso, ta Soomaaliya maxaa idinkaa maamulaan kuuri niyow haddii berri ay soo fadhiisataan?
Ya.
Ta Soomaaliya maxaa idinkaa maamulan niyow? Suldaamada aad baan ku salaamaya, suldaamada ku salaamaya.
Soomaaliya anagu malihina malihin anagu ye anagu Somaliland baan ilaalinaaye.
Sii gudbiya barnaamijka Facebook malaa cilad ku jirtaan filaya, igaga jirtaan filaya. Waan gartay. Berri markaa aduu Khaalidow berri bay noo magaranaysaa, waqti yar baa berri ka hadhay, 24 saacadood baa ka hadhay. Berri hadday diyaaradaasu soo fadhiisato waxa weeye niyo markaa waa arrin kale arrintu, ma garat?
Saa dambe soo fadhiisana.
Waar berri baan ka hadlaya, saa dambe aan iha gaarsiinay, berri baan ka hadlaya.
Hadday bilow kalaan widaa, bilow kalaan widaa.
Dee meye, saa dambe macquulba maahaba.
Waxaad tirahdeen waan joojinay.
Berri baanay soo fadhiisanayn, saa dambe aanay soo fadhiisanayn. Meesha waa la handaraabayaa, handaraabkaasaa ku jiraysa, soo maad garan?
Okay,
Waay, oo ku salaamaya, oo ku salaamaya.
laakiin dadkii aduba joogay, dadka way bogdeen, way gabadeen.
Way dhunteen dadkii miya?
Dadkii kule indha adayg baa ku dilayaa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxib.
Way.
Indha adayg baa ku dilaya ani meesha, wallahi billahi, nabad iyo nololay. Waar hadday nabad iyo nolol haddaynu nahay, berri waraaqdaasu madaxweynuhu qorayaa, diyaarad dambe iman mayso. Arrintaasaan iminka idiin sheegayaa. Meeshana waa la handaraabayaa, dadkana xanuunka lagu dhamayn maayo. Dadka reer Geysana gaar baan ula hadlay. Etoobiya waa cadowgeena, virus bay fidinaysaa. Muuse waa iska ogoliyay isagu inuu intaa dadkaa yare meesha degan ay dhintaan, waa ogoliyay. Dhulkaa isaga u hadhaya, ma garat? Muuse wuxuu rabaa inuu dhulka u haro oo magaranaysa dadkana ay dhintaan. Muuse dantiina ma wado, cidda dantiina wada taageera. Ninkaan ka qabanaya. Salaam calaykum. Hallow, mucaaradkii baaba soo wareegday.
War waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Haa, maxaad ku daraysaa intaa?
War niyo, waxaan ku darayaa horta niyo Ilaahay ha caafiyo ilaah horta ya.
Ma Jubbaland baa tahay adigu? Jubbaland? Reer Jubbaland baa tahay soma? Jubbaland.
Niyo, anigu Jubbalandna maahi, Puntlandna maahi, ma garata?
Haye.
Laakiin anigu Puntland baan wax ka degaayo, mataqaanaa, Garowana waxbaan ku leeyahay, Boosaasana waxbaan ku leeyahay, Gaalkacyana waa degaa, ilaa erida, ilaa Goldogob, ilaa Etoobiya degaa mogta.
Waan gartay.
Marka dhulkaas, dhulka Puntland baan qayb ku leeyahay, laakiin Puntland maahi laakiin.
Waan gartay. Seed u aragtaa diyaaradda Ethiopian Airwaysta oo maanta soo fadhiisatay?
Niyow, arrintaas waxaan ku iri, waxaa niyow ninkii Omar ahaa baa nagu fariistay. Hadda warqad baa waxay ka soo baxday madaxtooyada, ma garata?
Waraaqda way jirtaa, waan gartay.
Warqad baa hadday soo baxday, hadda saacadahan, hadda adiga saa 2 saac ka hor bay soo baxday. Ma anaan filayn Omar inuu mataqaanaa arrintaas mataqaanaa dee asagaa u qaabilsan, moogtahay?
Waan gartay.
Hadda Villa Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad baa ka soo baxday. Berrina waxaa lagu dhawaaqayaa in mataqaanaa dibdamba aysan u soo degin.
Mee berri ma soo degayso, berri waa la joojiyey, ma soo degayso berri.
Waa la joojiyey. Tan laftigeedana ganaax baa la saari doonaa. Anigu hadda wararka say usoo gaarayaan, ma garata?
Waan gartay.
Niyahow, marka arrintaasaa jidha. Haddii Ilahay guraa, berrina madaxweynuhu war-saxaafadeed buu soo jeedinaya, ma garata?
Waan gartay.
Waa arrimaha xuduudda iyo arrimaha hawada uu kaga hadlay. Hadda hawadii Soomaaliya saanu ognahay gacanta Soomaaliya hadda ku jirtaa.
Waa la ogaya hawada inay gacanta Soomaaliya ku jirto.
Ilaa mataqaanaa Saylac, ilaa Lughayo, ilaa mataqaanaa Sool iyo Sanaag, ilaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Hadda waxa weeye hawada Soomaaliya dee waa Soomaaliya hadda gacanteeda ku jirtaa maogta. Awal meesha Kenya laga maamuli jiray.
Waa gartay, sax.
Iyo maamul goboleedyada iyo awal mataqaanaa waa way naga faa'iidaysan jireen. Hadda laakiin jaaniskaa ma jiro, hadda jaaniskaa ma jiro oo dowladda federaalkaba hadda maamusha.
Waan gartay.
Marka nin yahow, arrintaas aa jirta. Haddii Alla ku idmayo, waxaa weeyaan marka berrina war-saxaafadeed buu madaxweynuhu sida mataqaanaa ay ballantu uu macnaha ay warqadu ku qoran tahay.
Marka waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay wey markaa.
Waa isku dhammaatay, waa isku dhammaatay. Marka waxaanu arki doonaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi.
Waa gartay.
Muuse Biixi berri baan waxaan kala ogaanaynaa inuu asagu hawada maamulo iyo in mataqaanaa ay Soomaaliya maamushaan kala ogaanaynaa.
Sax. Mee berri baa la ogaanaya. Berri hadduu soo diyaaradda Ethiopia Airways hadday Hargeysa berri ka degto, dee Muuse markaa maamul mayso, saasay noqonaysa, soma?
Ballanna waxaan ku qaadaynaa, Mawlidow, haddii berri ay diyaarad Hargeysa ay ka soo degto Somaliland, dib dambe nimankaas waa madax bannaan yihiin. Muusa meesha ka taliya, isagaa madaxweyne ka ah odhan.
Waa saas, dadkuna ha taageera ma len markaa.
Dadkuna ha taageera, annaguna waa taageeraynaa. Weliba waxaan leenahay, weliba waa u hambalyeynana, waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya waa inay aqoonsataa Somaliland.
Mee waan u hambalyeynaa. Muuse hadduu berri diyaarad ka soo dejiyo, waa loo hambalyeynaya.
Laakiin hadday soo degi weydo, soo degi weydo, waxa weeyaan waa isku dhamaato hadaba meelo.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Anigu saan walkayga u ogahay baan ogahay inaysan soo degin mugta.
Waa gartay. Waar meesha mucaaradkii baa iga buuxeen. Sax. Waa berri ma soo degeyso, ma soo degeyso. Waa handaraabanta hawadu, saasay ula soconayaan dadku. Mucaaradkuna yaanay moodin waxaanan ka hadlayno, magaranaysaay wax dee iska riwaayada. Waa berri ma soo degeyso diyaarad. Waan gartay.
Marka dhigo arrintaasaa jidha. Arrintii Garowna wax weeye, waxa weeye aan waxay ku dareen Garowna waxa weeye arrin baa ka socota hadda, qorshaa ka socda maanta, ma garata?
Barnaamijkaa inoo kale inoo dambeysiyey. Aad baan ku salaamaya, guddoomiye.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Way berri ayaa magaranaysaay xukuumadda nabadii nolol, madaxweyne Farmaajo uu ka hadli doonaa arrinta diyaaradda. Si adagna wuxuu cambaarin doonaa dowladda Etoobiya iyo dhammaan Ethiopian Airways oo laga mamnuuci doono Soomaaliya hadhow. Diyaaradda Ethiopian Airways waxay noqon doontaa diyaarad iminka Muqdisho kama soo degi karto, Kenyana ma degi karto. Inay magaranaysaay Muuse la heshiiso oo ay magaranaysaa awaamirta qaadan weydo, waxa weeye waa ganaax baa la saari doonaa, ganaax baa la saari doonaa. Haa, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Alislam barakaatu.
Bid waan ku salaamay adiga inta ku daawanayso. Waxaa horta programka ka hadlayso waa program aad u muhiim ah. Waxaa horta dowlad kuma degdegto. Maalin hore way fasaxday, 2 cishay fasaxday. Capacityga hadduu uu bato oo kale, diyaaradda ay ku badato oo kale muwaadiniinta, dowladdu waxay sheegtay horta muwaadiniinta inay u fasaxda awgeed ah. Marka qof muwaadin ah inuu airport ku xayirnaado ama waddan kale ku xayirnaado waa laga fiican yahay. Marka dowladdu waxay u turaysaa shacabkeeda.
Laakiin Somaliland anigu waxa uu kula talin lahaa inay maaragtay dadka imaanaya kasoo degaya airportka ay karantiilka ay geliso oo caafimaadkooda ay baarto oo shacab waa waxa iyada laga rabo. Waxa weeyaan cabasho ka imaada xagga Etoobiya oo maaragtay maadaama dad badan ay diyaaradda Ethiopian Airways ay booking garaysteen iyo shacab badan oo rabo inay Etoobiya kasoo baxaan oo Somaliland soo galaan, maadaama xuduuddii dhulka la xiray. Marka wixii dadkii baa aad u batay, marka waan dareemi karnaa, qof kastana wuu dareemi karaa. Marka waxa weeyaan dowladdu way og tahay. Marka waxa weeyaan xukun dowladda Soomaaliyana waa xuk waxay mandate oo waxay leedahay oo awood oo dowladnimo ay leedahay maaragtay.
Ku soco walaa, ku soco.
Ayadaa maamushaa, ayadaana maamushaa. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa ani Somaliland shacabka xanuunada ha laga ilaaliyo, karantiilka meelaha dadka lagu karantiilo si fiican ha loo badiyo. Asxaab asxaab iyo kana wasiir oo la socdo diyaaradda oo la fasaxay iyo waxaas iyaysan jirin. Maaragtay xanuunkan waa xanuun aad aad halis u ah, adduunka dhan kaga wada qaylisiiyey. Midda kaloo dowladda Soomaaliya fariin aan u gudbiyo waxa weeyaan dhanka Jubbooyinka oo kale, xuduudda Dhobley oo kale waa iska furan tahay, waa la galaa, jaad baa la keenaa, Kismaayo toos loo geeyaa. Marka meelaha ugu halisisan xuduudaha oo dhulka, meelaha ugu halisisan weeyaan oo si fudud usoo geli karo. Marka dowladda waa inay shacabkeedana ilaalisaa, foojignaana ay samaysaa.
Ku socodniyo, waa yar tukanaya.
Marka arrinkan oo viruska ah waa wax dadka dhan Soomaaliya oo dhan ee u taalo, qof walba oo magaca Soomaali ku abtirsado waa wax ay u taalo weeyaan. Waa inay wadaadadana kacaan ee dadka wacyigeliyaan oo ay masaajidada, maadaama in masaajidada la joojiyo, meheradayaasha oo sida maqaaxidada, qeybaha meelaha jaadka, marfishiyada, waxaas dhan in la wada xiro, dadka la wacyigeliyo, banaanka loo soo baxo, dadka laga joojiyo inay banaanka usoo baxaan, dadka la wacyigelin loosii bilaabay. Laakiin hadda waa la jiifaa, saan arko waa la jiifaa, laakiin mar hadday ka dhex qaraxdo arrinku halis buu gaarayaa, halis buu gaarayaa. Talyaaniga tan ku dhacda oo kale weeyaan, ul hore wuu dhayalsanayay. Marka waa aragtay Sweden dhowr iyo tobana ku dhimatay, hadda lix Soomaali waa lix. Waad garan kartaa waxa koosgaray. Soomaali waa dad isjecel, isku soo dhawaado, ismarxabeeyo oo koobka shaah wax iskula cabo oo salaan wanaagsan, salaanta is salaamo. Marka waxyaalo badan oo dadka in laga wacyigeliyo, Soomaaliya jooga laga wacyigeliyo oo wacyigelinta ay sii bilaabato ayaa la rabaa. Dhakhaatiirta caafimaadka waa inay fadhiga ka kacaan ee dadka wacyigelin fara badan ay u sameeyaan, waraaqa ay ku daadiyaan magaalada. Waxyaalo badan oo looga baahan yahay inay sameeyaan ayaa jirta. Shacabku waa inuusan dhayalsanin arrinkan. Saas ayaan usoo jeedinayaa adiga iyo akhyaarta ku daawanayso dhammaan. Waan u mahadcelinayaa. Insha Allah Soomaaliya o dhan ee arrinka u taallaa hala dadaalo maaragtay, ama ayaana iskala fuquuqin dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland iyo maamul goboleedyada iyo waxaas. Hadda xanuunkan waa inaan u mudownaa, ma ahan qof iyo shaksi iyo ma ahan xanuunkan qof walba oo annaga naga mida ayuu haleeli karaa, ayuu ku dhici karaa. Waa inaan ka hortag la sameeyaa. Walaalada Somaliland ku dhex nool waxaan dhihi lahaa meeshiina ka bilaaba, kuwa Jubbaland, kuwa xuduudaha dhan wada joogo waa inay meeshooda ka bilaabaan. Dowladdana hawada iyana ilaalisaa. Waadna ku mahadsan tahay barnaamijka intaad iga soo qaybgelisay. Dhammaan waan idin salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay, thank you, waa ku salaam yala.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Welcome, welcome.
Waayahay, ha, asalaam calaykum. Hello, soo dhow, waa ku maqlaya ha.
Iyo arrinkaa taa kasii hadlo, horta dhibaato weyn hadda war degdega ku haya.
Haye.
Diyaaradda Ethiopian Airlines hadda imaatay, waxay.
Qalab caafimaad iyo Muqdisho imaatay maataas.
Warkaa ma hayne, maxaa tiri?
Diyaaradda Ethiopian Airlines hadda waxay imaatay Aadan Cadde imaatay, waxay wadaa saanad caafimaad.
Goormay timid? Goormay timid? Waa la joojiyey diyaaradda Ethiopian Airways.
Caawa, caawa, caawa.
War adeer, warkaa ma hayo, warkaa ma hayo, ka soco, haye.
Marka waxaa leeyahay tan kale in la joojiyo waaye, dadka caafimaadkooda in laga fikir waaye. Dhibaatada haddii micnaha Hargeysa cudur soo gaar, Soomaali dhan way soo gaar, Soomaaliya lagu xisaabinaa, mafahant?
Waa gartay.
Ma lahayo waddanka Somaliland aa cudur soo gaar, marka dhibaatada shacabka in loo nahaa ay ku tali lahaa, mafahant?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad kusoo gabagabaysa? Aad baad islaamaya. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaynaa. Hadhow baan soo geli doonaa, cilad baa Facebooka ku jirta. Marka waad salaamaya dhammaantiin, waay.
Sax.
Amasanti.